Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo kulamo xasaasi ah la qaatay xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, maxkamadda sare ee dalka oo qaadacday natiijada lagu shubtay, Ciro oo xaaladu ku xun tahay. Wararka ugu dambeeyey kulamada Hargeysa ka socda, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo xasaasiya wuxuu la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, wuxuuna kala hadlay doorashadii lagu shubtay, cawaaqibka ka dhalan kara markaasi xubnaha guddiga doorashooyinka, wuxuuna kala hadlay cawaaqibka ka dhalan kara tallaabada ay qaadeen iyo in lagu shubto doorashooyinka qaranka. Wuxuuna sheegay Somaliland marnabo inaysan aqbali doonin wax kasta oo sharci darra uu ku tilmaamay wax ka baxsan xeerarka caalamiga, taasoy tahay in laga fogaado. Wuxuu sidaasoo kale sheegay inay ahayd wax aada looga yaxyaxo, laga xumaado, dhaqan xumaa in Somaliland lagu soo sheego wax noocaasa, islamarkaana doorashooyinka Somaliland ay noqdaan wax qof ku shuban karto. Wuxuu sidaasoo kale ku eedeeyey tallaabooyinkaas uu ku tilmaamay waxaan la akhrisan karin, laga baaqsan karay, islamarkaana u muuqatay dembi weyn oo laga galay jiritaanka dadnimada dowladnimada. Wuxuu sidaasoo kale arrintani ku tilmaameen in hanaankaasi ay tahay wax loo baahan yahay in deg deg wax looga qabto. Iyadoo eedaasi ay taagan tahay in xubno guddiga doorashooyinka ka tirsan ay dhaqankaasi ku dhaqmaan, ayuu ku tilmaamay waxay tahay dembi adag la iskula xisaabtamo, la isku qabsado, islamarkaana ay tahay wax xaqiiqa ah in guddiga doorashooyinka ay dhaqaalo qaateen. Xubnaha guddiga doorashooyinka qaarkood waxay madaxweynaha ku wargeliyeen cidda ku shubatay, sida ay kaga xun yihiin waxa dhacay, sidaasoo kale in Somaliland aysan qaadi karin dhaqan xumo intaas la eg. Madaxweynaha ayaa sidaasoo kale ku wargeliyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka in isla xisaabtan uu dhici doono, wax laga qaban doono, laguna xisaabtami doono dembiyadooda foosha xun ee ka dhanaa Somaliland. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in sii socoshada arrintaas cawaaqibkeedu ay noqon doonto waxa aan horey loo arag, isla xisaabtankeedana sidaasoo kale ay tahay in si adag laysaga wada hadlo, islamarkaana wax laga qabto dembiyo dagaal ay keeni karto. Sidaasoo kale loo baahan yahay in isqabsigaasi uu noqdo mid u baahan in dembigeeda tallaab u adag ama jawaab u eg looga jawaabo. Wuxuuna sheegay taasi inay noqon doonto waxaan la aqbali karin. Sidaasoo kale wuxuu ku tilmaamay in tallaabtaasi ay noqon doonto jawaabta ugu cad ama ugu sarreysa, taasoo lagula xisaabtamayo kuwa dembiyadaasi geystay. Wuxuuse ka xariiqay baahida loo qabo jawaab soo degdegta iyo isla xisaabtan, taasuu ku caddeeyey in looga baahan yahay dhinacyada siyaasadda idil. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in aysan noqon doonin aqbal iyo siyaasad saxa in go-aankaasi la wada qaato. Kastaba tallaabtan ayaa dhalin doontaa in go-aan adag la qaato, loogana jawaabo wax kastoo u muuqda dhaqan xumo dheeriya iyo in jiritaanka Somaliland ay hoos u dhigayaan. Wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland in sumcad badan laga dhaxlay doorashooyinka Somaliland ee dimuqraadiga ahayd, caalamku ay ahayd inuu ku tashtaan, balse wuxuu sheegay inay jireen xubno dhaqan xumo ku dhaqmay, sidaasoo kale dana gaara ka lahaa doorashooyinka, taasuu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin, la qaadan karin, islamarkaana ay tahay in maxkamadda la hor keeno kuwii ka dambeeyey dhacdooyinka noocaas ahaa. Wuxuu sheegay in go-aankaasi la wada qaato inay noqon doonto tallaabooyinka ugu dambeeya ee looga jawaabayo dhibaatooyinkaas, taasuu sheegay in loo baahan yahay xal deg dega, go-aan qaadasho iyo fursad adag oo hoos loogu dhigayo wax walboo dembiya oo laga galay doorashooyinka qaranka, jiritaanka dowladnimada iyo hagaajinta xal waara kasta oo deg dega. Tallaabtan ayaa noqon doontaa mid ku habboon dhinacyadoo dhan, islamarkaana qaadan karta jawaab adag oo Somaliland ay ka bixiso xadgudubyada, dhaqan xumada iyo tallaab kasta oo markaasi ka baxsaneed hanaanka doorashooyinka qaranka. Taas ayaana sidaasoo kale saameyn ku leh dhinacyada ammaanka, siyaasadda, waxwada qabsiga iyo in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa xilli ku habboon la dhaqangeliyey. Dadaalkaas iyo sidaasoo kale waxay ku ahayd in jawaab adag laga bixiyo, dhinacyaduna qaataan fariimaha arrintani la xiriira. Walow guul siyaasadeed dhinacyadu ay gaareen, haddana dadka qaarkood waxay u arkayaan in qodobkanu laga jawaabo ay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahan in si buuxda loo wada gaaro, dalalka qarankuna ay u qaataan fursaddan, waxayna muhiim u ahayd dhinacyada siyaasadda Kuwa ammaanka qayb adag ayayna ka tahay tallaabooyinkan. Tan ayaana dhiiragelin noqon doontaa siyaasadda gudaha, xasiloonideeda, waxwada qabsiga, waxayna muhiimad gaara u wada tahay dhinacyadoo dhan inay faham buuxa ay ka qaataan si qodobkaasi loo gaaro. Dadka qaarkoodna ay u fahmaan guushan waxay noqon doontaa mid ku timid waqti ku habboon. Somalilandna waxay siin kartaa aragti siyaasadeed oo dhaba, waxayna dhiirageli doontaa tallaabooyinka siyaasadeed ee ay tahay sida adag in loo qaato. Isla xisaabtanka wax ka qabashada caqabadaha dhacay ayaa ahayd tallaab Somaliland looga bartay oo ka hortegidda dhibaatooyinka markaasi la xiriirta. Maxkamadda sare ee dalka waxa ay qaadacday natiijada lagu shubtay, waxayna u badan tahay in dib loo tiri doono codadka, halka ay jiraan su-aalo kale oo ah: ma waxaa la sameyn doonaa wax kasta oo laga qaban karo si loo gaaro doorasho ay dadku dhan yihiin, codkooda dhiibtaan, ka maqan musuq maasuq, eex iyo wax isdabamarin, taasoo lagu tilmaamay mid aan la akhrisan karin, la gaari karin, islamarkaana ay tahay si buuxda dadku inay jawaabtooda u bixiyaan? Waa qodob xasaasiya, tallaabo qaadasho iyo go-aan adag, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doonta dhinacyada ammaanka, siyaasadda, sidaasoo kale hoos u dhigi doonta nooc walba oo carqalada, waxayna bulsho ahaan sii doontaa fursad gaar ah oo siyaasad ahaan looga jawaabi karo waxa dhacay, waxa qaldamay iyo tallaabooyin ay tahay si buuxda in markaasi loo yareeyo. Iyadoo doorashooyinka qaranka natiijadiisa ay ahayd mid si weyn loo wada gaaray, haddana dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haysteen arrimahan, waxaana arrintaasi qiimo adag u wada leedahay siyaasadeeda guusheeda. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka noqon doona mid kastoo saxa si dhabana u gaarsiin karta dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda, wax wada qabsiga iyo go-aan qaadasho dowladnimadu ay u baahan tahay si hoos loogu dhigo nooc walba oo khatara ayay haddana bulshada qaybaheeda kala duwan ay u tahay intaasoo idil. Tanina si buuxda ayay saameyn ugu yeelan doontaa, sidaasoo kalena waxay u tahay wax wada qabsigan, sidaasoo kalena waxay u tahay in dadaalkaas la wada qaato lana abuuro xasilooni ay dadku si weyn uga hadlayaan. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan ayaa qayb ka noqon doonaa isbeddel saxa, waxayna arrintan dhiirageli doontaa siyaasadda gudaha, xasiloonideeda, iyadoo go-aan qaadasha ay tahay tallaab si adag u saameyn doonta dhinacyo badan. In la qaato go-aan lagu hortegayo nooc walba ku shubashaa, diidmada tallaab walba oo ka baxsan shuruucda doorashooyinka qaranka, waxay Somaliland usoo jiidi doontaa sumcad weyn, waxayna diidi doontaa nooc walba oo aragtiya oo arrimahan ka hor imaan doona. Tan ayaana qayb weyn u noqon doona dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, waxayna dhiiragelin u tahay jiritaanka dowladnimo, iyadoo si adag uga hortegi doontaa nooc walba oo carqalada, waxayna abuuri doontaa xalkaasi in laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale tani waxay sii doontaa aragti loo dhan yahay, fursad gaar ah iyo in la xaqiijiyo dadaaladaasi inay ahaayeen kuwa ku habboon dadaalada siyaasadeed, kuwa ammaanka, wax wada qabsiga, iyo in dadaaladaasi ay noqdaan mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna xallin doonaan aragtidan, iyadoo qorshahaasi uu dhalin doono isfaham dhanka siyaasiga, isfahamka qorshe qaran iyo tallaabooyin u muuqda in xalkaasi uu yahay midda keliya ee kaba dambaysta siyaasad qaran dhalin kara, bulshaduna ay qayb ahaan taageeri karto. Qodobadaas ayaana si weyn u xaqiijin kara nooc walba oo guula. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale muhiimad gaar ah markaasi samaysay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin aragtidan ayaa dhalin karta tallaabooyin waqti dheer soo socday iyo hagaajinta nooc walba oo xiriir siyaasadeed keeni kara. Tanina Somaliland qiimo weyn ayay ugu fadhisaa. Madaxweyne Biixi dalalka Ingiriiska iyo Itoobiya ayuu ka haystaa garabka ugu weyn. Maraykanka iyo Hindiya iyo sidaasoo kale qaybka dowladaha Nigeria iyo sidaasoo kale Kenya ayaa iyakuna taageeray, diidana nooc walba oo kushubashaa, waxayna u badan tahay inuu xafiiskiisa joogi doono. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaaladani ku xumaatay, aad ayuu kaga naxay, wuxuuna ku tilmaamay waxaan la qaadan karin in sida ay wax u dhaceen. Inkastoo markii hore ku farxay guushiisa, cadowga Somaliland ay u dabaaldegeen, haddana haatan wuxuu wajahayaa xaalad xun oo dhanka siyaasadeed ah, taasoo u arko mid aan la qaadan karin, la aqbali karin, qodob lasoo dhaweeyey aan ahayn. Sidaas.
Kale siyaasad ahaan uu ku fashilan yahay. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ah wax kastooy tahay in xilligan la muujiyo lana gaaro dadaalkeeda ugu dambeeya. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa xasilooni waqti soo socotay, waxaana dadka badankood ay leeyihiin aragtidan ayaa dhali doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee qiimaha adag ugu fadhisa. Dhinacyada siyaasaduna waxay aaminsan yihiin in go-aankaas iyo qaadashadiisa ay tahay qodob aada u sarreeya, islamarkaan dhinacyadu ay isha ku wada hayaan. Go-aankaas ayaana dhiirogeli doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, siina doona fursad gaar ah oo lagu abuuri karo xasilooni iyo qiimeynta tallaab kastoo ay tahay si deg dega in loo gudagalo iyo in la abuuro xasilooni siyaasadeed oo waqtigeeda qaadatay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa noogaag warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.